Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Nabiyullaahi Aadam laba wiil uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, qiso dhex martay oo in Qaabiil iyo Haabiil ay isqabteen. Markay isqabteen, si ay u kala baxaanna ay Ilaah subxaanahu wa tacaala sadaqo iyo qurbaan u sameeyeen. Qurbaankii labadoodii markay qadimeen ama ay soo bandhigeen, waxay ahayd sadaqo haddii qofkii laga aqbalay uu qof laga aqbalo, dab baa imaanayo gubayay, qofkaan laga aqbalina lama taabanaynin. Labadooda midkood sadaqadiisii baa la aqbalay, kii kalena lama aqbalin. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan, qurbaan bay Ilaah ugu dhowaadeen, fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Mid baa laga aqbalay, kii kalena lagama aqbalin. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala la aqtulannak, waa ku dilayaa. Muxuu u dilayaa? See wax lagaaga aqbala an layga aqbali waay. Xirsi iyo dadaalkii adduunyada uu raadinayay wuxuu la galay inuu ninkan adduunka dhaafiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: waa ku dilayaa. Qaala la aqtulannak. Wuu caqli celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka Alla ka baqa unbuu wax ka aqbalaaye, inaad aniga i disho kuma helaysid aqbale, inaad aniga sababtayna kumaadan waayeyna, taqwo la'aantaadaad ku weyday. Ilaahay ka baqo, addoon Ilaahay oo quma noqo, wuu ka aqbalaya. Marka waxaad raadinayso aniga dilkaygana kuma helaysid, anigana igumaadan waayin, ee waxay keliyo tahay innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka isaga ka baqa unbuu wax ka aqbalaa. Wuu ku joogi waayey intii. Markaasuu dagaalkii inuu dilo u soo xaydxaytay. Wuxuu ku yidhi: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Si uga celiya dembigan ayuu wuxuu ku yidhi: haddaad aniga gacan ii soo qaado inaad idisho, aad iigu soo dhaqaaqdo, aniga gacantaya kuma gaarayso. Maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka, aniga gacantayda kuuma taagayo. Waxa iga celinayana innii akhaafu Allah, Ilaah baan ka baqaya, waa iska kaa celin karaa, laakiin aniga Ilaahay baan ka baqaya, inaan adiga ku dilo ma rabo. Cabsidaa Ilaahay darteed baan anigu isaga daynaya inaan xadgudbo, inaan dembi sameeyo, inaan naf an dilo. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ninkii Alla ka cabsigii markii lagu waaniyeyna waa ku joogi waayey, waa soo dhaqaaqay. Markaas buu wuxuu ku yidhi: innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin. Akharuu xusuusiyey: aniga waxaanan kugu gacan qaadayn dembiga keliga inaad qaadataan rabaa, aniga aanan kula yeelan. Haddaad adiga damacday inaad dembi gasho, aniga ima galaafanaysid, dembigaygii kaaga kaygaba adaa yeelanaya, hadhowna ahlu naar baad noqonaysaa. Inuu naartaa ka baqo ka joogsaduu rabaa dilkiisa, laakiin kama yeelin. Wixii o dhan waa celin waaya. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min annaadimiin, faasbaxa min alkhaasiriin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naftiisii waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo, markaasuu dilay. Markuu dilay waxba uma soo kordhin, waxbana muusan ka helin dilkii walaalkaan khasaaro ahayn. Wuu khasaaray. Khasaarihiisa waxaa ka mida nebiga inuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: naf ma jirto la dilayo adduunka lagu dilayo ilaa Kaala cala bni aadama kiflun min damiha. Qof adduunka lagu dilayo xaqdarra ah ma jiro. Hadduu jiro, ibnu aadamkii hore ee dilka bilaabay dembigeedii waxbuu ku leeyahay. Qofkan qofka dulmiga u dilay dembigiisii waa leeyahay, laakiin qofkii dilka bilaabay dembi buu asaguna leeyahay. Inuu bilaabay oo looga dayday buuna dembigeeda leeyahay ilaa qiyaami saaca. Ficilkuu ku dhaqaaqay kuma uu liibaanin, lagumana liibaanin. Asaga waxay la noqotay adduunyo raadi, laakiin waxay u kaliftay inuusan ku liibaanin, asagana aan lagu liibaanin, oo uu khasaaro un uu ka taliyey. Dilka qofka muslimka ah laguma liibaano, qofka wax dilina kuma liibaano, qofka sababta u noqdayna kuma liibaano, mujtamacay meesha la joogana kuma liibaano. Maxaa yeelay diinteenna waxay ka istaagtay qofka muslimka dhiiggiisa meesha ugu fog oo laga istaago dembi. Dunuubta Ilaah subxaana wa tacaala adduunka laga galo, shirkiga ugu weyn. Qofkii inuu Ilaahii abuuray uu ku gaalobuusan caabudin. Ilaah wuxuu ku xijiyey naf macsuuma in la dilo. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Dadka badbaaday adduunka ku liibaanaya waa kuwa shirkiga iska ilaaliyay. Kow, dembigii koobaad waa. Dembiga labaad ee ku soo xiga waa inuu qofku naf dulmi iyo gardarro uu ku dilo. Nabiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam Maka xajkii uu xajiyey nebiga sala Allahu calayh waali wasalam sanadkii 10aad, xajatulwadaac baa la dhihi jiray. Maalinkii 10aad oo maalinka ciidda ayuu khudbo akhriyey Maka isagoo jooga. Asxaabtuu la hadlay, sidii u hadlayay buu dhex istaagay, wuxuu ku yidhi: "Atadruuna ayu yowmin haada?" Maalinkan maanta ah oon joogno ma garanaysaan? Markaasaa waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Nebigu waa og yahay inay dadkan maalinkan og yihiin, laakiin waxbuu dareensiinayaa. Maanta ma og tihiin? Ayaguna waa dareemeen, rasuulka Ilaahay ee Allah og waxa uu yahay maalinkan. Nebigu waa aamusay. Markaas buu wuxuu leeyahay Abubakra oo xadiidka wariyey: "Fasakata xataa danannaa annahu sayusamiihi bigayri ismihi." Cabaar buu aamusnaa ilaa aan u malaynay magacii maalinkanuu lahaa magacaan ahayn inuu bixin doono. Cabaar markuu aamusnaabuu wuxuu yidhi: "Alaysa yowma naxri?" Soo maalinkii yowmu naxriga ahaa, yowmu alxaji alakbar, yowma alciid, soo ma aha oo Ilaah loogu dhowaanayay daacaadkii xajka faraha badnaa ee naxriga uu ka mid yahay iyo gowraca? Qulnaa balaa, haabay dhaheen, waa sidaas. Nebigu su'aal kalu weydiiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ayu shahrin haada?" Bishaan aan ku jirnana waa tee? Maalinka ciidda oo Arafo, bishii Arafuu ku jiraa. Asxaabtu waa dareemay nebiga inuu dan leeyahay. "Allahu warasuuluhu aclam," bay dhaheen, bishaan Allah rasuulkiisa og waxay tahay. Sidii oo kaleo cabaar aamusnaa kadib buu wuxuu yidhi: "Alaysa Dulxija?" Bishii Dulxija soo ma aha oo Arafo? Qulnaa balaa, haa yaa Rasuula Allah. Su-aal saddexaad buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ayu baladin haada?" Maanta beledka aad joogtaan oo idinkula hadlaayo waa kee? Allah warasuulu aclam, bay dhaheen. Sidii oo kale u aamusay, markaasuu wuxuu yidhi: Alaysat bilbaldati alxaraam? Soo beledkii xurmada badnaa maha Maka ahaa? Markaasay haa dhaheen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu dareensiiyey maalinka ay joogaan waa maalinkii ugu fadli badnaa maalmaha Ilaahay, maalmaha ugu fadli badan buu ka mid yahay, waa yowm alxaji alakbar, maalin aada u fadli badan, maalin aada u xurmo badan, Ilahay uu xurmo badan geeyey waay.
Bisha ay ku jiraan buu xusuusiyey, oo bil aad u xurmo badan oo bishii Dulxija. Meesha ay joogaan buu xusuusiyey, waa Maka, waa albalad alxaraam. Markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi: ina dimaa'akum, muslimiin haddaad tihiin, dhiiggiinna, dhexdiinna dhiiggiinna iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, calaykum xaraam, xaaraan bay idinka yihiin inaad isku xadgudubtaan, ka xurmati yowmikum haada, maalinkan aad dhahdeen waa yowmu naxri, maalinkan xurmada uu leeyahay, fii shahrikum haada, bishan xurmada lena ku dhex jira, fii baladikum haada, beledkiinana ku dhex jira Makaa, ilaa yowmi talqawna rabbakum, ilaa Ilaah kala kulmaysaan. Maalinkan keliya maahan, bishan keliyana maahane, ilaa Ilaahay aad kala kulmaysaan, dhiiggiinna iyo xoolihiinna sidaasay xaaraam idinka yihiin. Markaasuu yidhi: alaa hal ballaqtu, Allow ma idin soo gaarsiiyey? Allaahumma fashhad, Ilaahow markhaati ka noqo, ummaddan waxaan gaarsiiyey dhiiggooda iyo xoolahooda inay xaaraan uga tahay sida maalinkan iyo bishan iyo makaankan. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: falyuballiq ishaahidu alghaa'iba, midka maanta meeshaan joogo warkayga maqlay, midka maqan ha gaarsiiyo, dadku ay sii gaarsiiyaan amarkaa Ilaahay iyo xukunkaa Ilaahay. Wuxuu xadiidka ku gebagabeeyey: falaa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashay gaalaha u noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale uu qoorta ka goynayo. War gaalaha noqoninoo gaalnimaha u laabanina oo markaa aad islaysaan, buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaa dadka xajka tagaan Maka marka la joogo, qofka maanta meeshaan jooga ma aha qofka xagga tegaya, waa is ilaalinaya. Waxaad arkaysaa oon arkay dad meeshaan kaala soo hadlaya, xajkii buu tegey, maqaayad buu shaah ka cabay, 1 riyaal buu ku cabay, nus dollar waa ka yar tahay, waa rubuc dollar, waa 20 shilin oo Kenya oo kaleeto ama 30 shilin waa. Markaas buu soo iloobay, halkaanuu ka soo hadli, markaasuu leeyahay: Maka waxaa igu soo raacay koob shaaha, meeshaas ha la iga bixi. Muxuu ka taxadarayaa? Meeshaas xoolaha ka soo raacay, meeshaa inuu dhiig ku daa. Qof lama hadlayo, qof inuu wax gaarsiiye ma rabo, maxaa yeelay makuu joogaa, meeshii bishii xurmada lahayd buu joogaa, ayaamihii xurmada lahaa buu joogaa. Nebiga wuxuu leeyahay meel walba sala allahu calayh waali wasalam, iyo bil walba iyo maalin walba dhiiggu saasuu xaaraam u yahay, xoolaha muslimkana saasay xaaraan u yihiin. In qofkii uu qof muslina ku xadgudbana waa gaalnimo. Xadiid kaloo muttafaq calayha, nebiga wuxuu leeyahy sala allahu calayh waali wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalana wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi waali wasalam waa kufri iyo gaalnimo. Waa gaalnimo qof muslina in lala dagaalo, qitaaluhu. Xadiid kale nebiga sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay, Cabdillaahi bni Camr bn Caas baa nebiga ka wariyey: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyada dhan oo zuusha ayaa ka sahlan Ilaahay agtiisa qof muslima in la dilo. Adduunyada oo dhan waxa jooga oo zuula ayaa ka fudud qof muslima in la dilo. Marka qofka maanta qofka muslimkaa dilaya, adduunyadoo dhan uu afgambiyey baa ka sahlan muslimkaa inuu dilo. Alimaamu Tirmidi wanasi Ibn Maajata, asxaabu sunan baa soo saaray xadiidka. Qitaal waa dagaal waayo gaalnimo nabigu lehy sala allahu calayh waali wasalam, xitaa dilkii ma aha. Qofka muslimka ah, nusuustan iyo axaadiidtan waxay wax tarayaan qofka Ilaah rumaysan subxaanahu wa tacaala, qofka aaminsan noloshan waa maalmo kooban.
Way dhammaanaysaa. Waxaa ka dambaysa nolol aan dhammaanayn. Waxaa ka dambaysa nolol qofka suu u bilaabo, nicmo hadduu ku bilaabana nicmadeeda aan dhammaanayn, hadduu cadaab ku bilaabana cadaab aakharo ma dhammaado. Maanta maalmahan aan joogno waxaan galabsanno ayaana noloshaa nooga horeeya. Iimaanka qowl baa qofka leh, waa qofka ay saamaynayso. Ilaahna subxana wa tacaala uu la hadlayo: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka mu'miniinta ee rumaysan ee caqliga leh, qofka asagoo socda meeshuu u socday aan u talagelayn wuxuu ugu tegi lahaa ku talagelayn, caqli ma leh. Laakiin qofka caqliga leh waa qofka ka fakaraya meeshaa u socota maxaa kaaga horeeya. Dilka waxaa la mid ah oo dembigaasoo kale leh qofka damcaya inuu wax dilo. Xadiid sidoo kale muttafaqu calayhi ah waxa uu leeyahay Al-Axnaf ibnu Qays, waa taabici: kharajtu ana uriidu hada arajul. Fitna dhacday xilligii asxaabta. Markaasuu Axnaf ibnu Qays uu soo baxay. Cali radi allahu tacaala canhu ayuu damcay inuu u hiiliyo. Dagaal ay fitno asxaabta dhex martay ayuu damcay inuu ka qayb galo. Al-Axnaf ibnu Qays asagoo sii socdaa waxay la kulmay, buu yidhi, Abubakra. Faqaala: ayna turiidu yaa Axnaf? Xaggeed u socotaa, buu yidhi. Qaala: qultu uriidu nasra bna cami rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, yacni Caliyan, rasuulka in adeerkii oo Cali ah inaan u hiiliyaan rabaa. Masaa'il ijtihaadi ah ayaa Cali iyo Mucaawiya isku khilaafeen, xoogaa fitnaaha dhex martay. Axnaf markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u socdaa ibnu cami rasuulillaahi oo Cali ah inaan u hiiliyo. Qaala, wuxuu yidhi Abubakra, waa saxaabigii xadiidkii wariyay hadda Maka aan ka sheekeynay nebiga sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu ku yidhi: faqaala lii yaa Axnaf irjic, Axnafow iska noqo, laabuu yidhi. Fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba qof oo muslima hadday seefo iskala hor yimaadaan, hub hadday isu qaataan, laba qof oo muslim ah hadday hub iskala hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay ku sugan yihiin, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh waali wasalam. Qaala, wuxuu yidhi markaa taabici, saxaabigii xadiidkaa maqlay nebiga ka wariyey, faqultu, waxaan idhi, aw qiila, ama waxaa la yidhi markii su-aal baa la weydiiye: ya rasuula Allah, famaa baalu lmaqtuul? Kan la hada alqaatil, kan wax dilay waaba garanay oo dil uu qof muslina dilay buu naar ku mutaye, famaa baalu lmaqtuuli, midkan la dilay oo asagii la dilay naarna loogu daray, muxuu naarta ku mutay, isagaaba la dilay? Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalama: inahu araada, qad araada, wuxuu damcay qatla saaxibihi, inuu ninkan kale isaguna diluu damacsanaa, iraada wuu doonay. Muttafaqun caleyh. Laba qof oo muslim ah markay dhufays isu galaan, markay hub isu qaataan, markay meeshaas isaga hor yimaadaan, labadaas kii wax dilaya kaan la dilayba ehlu naar. Waxay ehlu naar ku noqdeen labaduba waxaa ka go'nayd qofka muslimka inuu dilo. Kan waa la dilay, kanna inuu diluu ku talagalay, markaas buu isaguna naar mutay. Weliba naarta uu mutay ama uu kan kale mudan yahay naar caadi ah ma. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslim a dila, kasna u dila, wuu u qasday inuu dilo, shan arrimood baa Ilaahay isugu daray. Fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisu waa naarta jahannama ah, jahannama abaalkiisa ah, khaalidan fiiha, waana ku waaraya. Adduunka wax yaruu nool yahay, laakiin noloshii dambe oo aakhiroon dhammaanaynin abaalka uu ku leeyahay hoyguu ka tegaya jahannamo waay. Fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, waa ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahna waa u carooday, caro Ilaahay baa ku dhacday. Walacanahu, Ilaahay lacnadiisuu ku riday, naxariis Ilaahay buu ka dheereeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, dembi aada u weyna Ilaah waa u diyaariyey. Intaasaa la isugu darayaa qofka kas qof muslima u dilay, waa u qasday. Qofka muslimka kasta u dilay, ama asagu ha maago ama cid kale ha u dirta, waa isku mid. Hadduu asagu maago, iraadadiisii waa dilay, cid kalaa u dirtay, intaas isaguna leeyahay. Xitaa cidda u dirtay hadday khasabto oo dil dhahdo, haddii kale adaanku dilaya, oo marka uu qofkii muslimka ahaa dilo, cadaabkaasuu leeyahay asaga. Maxaa yeelay naf muslima inaad disho adoo taada badbaadinaya, taasaan la ogolayn. Wax kale haddii lagugu khasbo, qofku looma haysto. Xitaa kelimat alkufri, gaalnimo ku dhawaaq, haddii kale waa ku tooganaya oo xabadda dhuunta lagaa saaro. Qofkii inuu kelimatulkufri ku dhawaaqo, qalbigana muumin uu ka yahay, afkaana la khasbay uu gaalnimo uga dhawaaqo, qalbigana iimaankii ugu jiro, looma haysto. Laakiin qof muslima dil, haddii kale adaan xabaddan kugu dhufan, waa dilay, ayaddaasu soo gelay. Kii la amrayna waa la faray, dil baa la yidhi, qorigaa loo dhiibay, halkaasaa la yidhi kuwaan laa, waa soo laayay, waa lagu dilayaa haddaadan soo laynin, waa soo laayay. Kan wax amray, kan wax khasbaya, dembigiisa waa leeyahay, laakiin cuquubada dilkan qofkan kama dayna, sideedu u leeyahay. Ilaah Qur-aankiisa wuxuu uga sheekeeyey dad amarka Ilaahay jebiyeyoo dad ka xoog badan iyo dad ka dhaqaalo badan iyo dad ka badan ayaa waxay ku kallifeen amarkii Ilaahay inay jebiyaan. Adduunkay ku noolaayeen. Ilaahay adduunka wuxuu noo keensay in asaga addoommo u noqonno. Haddii asaga ma ogiya cid kale aan yeelno, annagay naga go'an tahay. Ilaahay dadka Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Kuwa naftooda dulmay ee awaamirta Ilaahay aan fulinin ee cadaadis meel kale ka qabsaday, u hijroon waayey ama dembi iyo macaasi ugu dhacay, Ilaah waxaa malaa'igtu markay nafta ka qaadaysa waxay dhihi doontaa: fiima kuntum, maxaad ahaydeen, seed u noolaydeen, maxaa waxaan idiin geystay? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, waana laga xoog badnaa, dad naga itaal badan baana gumaystay, waana lagu khasbay inaan muxuu ahaa dembigan ku dhacno. Wax ma u taraysaa? Malaa'igtiisu hadalay ku celisayo, qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay soo waasac ma ahayn? Soo inaad ku hijrootaan idiinma furnayn? Maxaa kugu kallifay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dartii amarka Ilaahay u khilaafto? Maxaa kugu kallifay? Meeshuu kugu gumaysanay maxaa uga tegi weyday? Meeshuu qofkii doonta asaga waaba war kalaba. Qofka doonta in dad lagu dhibaateeyo, asagu doonto, khiyaarkiisa ku doonto, xoolo ku qaadanaya, xaggee joogaa?
Kii lagu khasbay waaye, kii khasbanaaday waxaa la leeyahay: alam takun ardullaahi waasica? Dhulka Ilahay soo waasac ma ahayn? Maxaad u aadi weyday dhulka Ilaahay? Maxaa kugu kalifay inaad dad kale dartood amarka Ilaahay u jebiso? Warkii cudurdaarka ahaa waxba uma tarin, waxaa loogu gabagabeeyey: fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwaas hoygoodu jahannamo waay, meel loo ahaadanayda ugu baas badan. Noloshoodii adduunka waa khasaariyeen, laguma liibaanin, iyaguna ma liibaanin. Dad baa amraday, dad baa dirsaday, awaamirta Ilaahay khilaafeen, ayagiina ma liibaanin. Fa ulaa'ika mawaahum jahannam, jahannamaa u dambaysa. Kuwa amrayna kuma liibaanin, ummadday lugooyeenna kumaysan liibaanin. Qof walba asagaa mukallaf ah oo naftiisa ka mas-uul ah. Ilaahayna qof walba asaguu la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa maanta adduunka ku badan inay dadkii dad kale dartood naftooda iyo maalkooda iyo dadkooda u dhibaateeyaan. Kama fakarin addoonkan ku lugoynaya warkiisa iska dah. Ilaah addoomihiisa wuu jecel yahay, markaasuu wuxuu tusayaa waddada saxda ah inaysan lugo'in, inaan lugoynin, inay badbaadaan, lagana badbaado, laguna badbaado Ilaahi subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u soo dejiyey. Laakiin qofka bini aadam hoostaga asaguna waa ma liibaanayo, cid kalena kuma liibaanayso. Tusaalooyin badanaa jira oo hadda waaqica ah, waddamaha dariska ah. Suudaan, waddan barwaaqo ah, muslimiinta wax badan u taray, wax badan ka aflaxeen, dad badan oo muslina ay barwaaqo iyo nabad ku haysteen bay ahayd. Dadkii maamulka wax ka hayay qaar ka midaha adduunyo la tusay, markaasaa la yidhi dhulkiinnii baabi'iya. 2 sano iyo xoogaa weli waa socotaa, ma dhammaanin. Waddankiisa ahaa wuxuu isu beddelay meel dadkii boqolaal qubuurtooda lagu wada aasay. Magaalaa bannaanka uga timid ugama imaanin. Ma liibaano aan lagu liibaanin baa loo adeegsaday. Ma liibaano aan lagu liibaanin yaa loo adeegsadayo, dadkiisiina baabi'iyey, asagana baaba'ay. Adduunka ma liibaanin kii laga dilo dhaawaciisa cidna danka ma leh, dhimashadiisa cidna danka ma leh, waalidkii uu ka soo tegay cidna danka ma leh, wax danaynaya ma leh. Dan baa lagu gaaraya. Kaa waaba askariga. Midka madaxdaa xitaa dan yaraa lagu gaarayaa ma ahane, asaga xitaa dan lagama leh. Maalinkay isugu toosto kuwa waxaan wata, waxa ugu horey ka takhallusan asagu noqonaya. Waa ma liibaanaan lagu liibaanin, wa danaa lagu fushaday, marka lagu gaarayna waa laga takhallusay. Dhibka waddankaa gaaray maanta waa arki kartaan, annagay na soo doonteen. Yeman baa aragteen waxa ka dhacay. Suuriya waa kuwan maalin walba masaajidaha ka tuugsanaya. Annaga tusaaleheenna cid walba waa og tahay. Waxa waxaasoo dhan geystay ma liibaano aan lagu liibaanin. Waa qof dad kale u raran. Muxuu ugu raran yahay? Dheef adduunoo yar buu raadinaya. Dheefta adduun meel walbaa laga helaa. Waxaad meeshan bannaanka u taallo, waxaad xabadda u hortaagan tahay, adigana inay kugu dhacdo, adnaad cid ku riddo, labaduba naar baad ku mudanaysaa. Ninka qoriga wata ee dadka muslimka qoriga loogu dhiibay, xabadduu wato hadduu wax ku dhuftana waa ahlu naar, mid kale haddii lagu dhufto asagana waa ahlu naar.
Midkaa loo dhiibay ee taladan wadee loo soo amray, intaas waxay watacaala rumaysan yihiin. Salaadaa kusoo xigta. Ilaahay masaajiduhu amray in lagu tukado. Hadday noqoto masjidkii Ilaahay inaan lagu tukan karin, yaa dadkii u diiday? Gaala uma imaanin, balaayo kalena uma imaanina, qof muslin ah ama muslin iyo kula sheeganaya qori loo hor fadhiisay masaajidkii, markaasuu yidhi ma gelays. Magaaladeena waa ka jirtaa masaajidaa xiran, intaasoo bilood bay xiran yihiin. Yay u xiran yihiin? Ilaah wuxuu leey: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan? Cidna Ilahay wuxuu kama dulmi badna qof manciyey masaajid Ilaahay in lagu tukado. Miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh, cid diiday masaajidka Ilaahay in Ilaahay lagu xuso, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirto. Masaajidkii laguma tukanayo, Qur-aan laguma akhrinayo, yuu u xiran yahay? Nin qori wato u xiran. Kan qoriga wata, midka raalliga ka ah, midka soo faray, midka u adeegayo, dembigaas waa wada leeyihiin. Cid ka dulmida Ilahay ma yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aakhare intaan la gaarin, adduunka Ilahay wuxuu leeyahay dulli bay leeyihiin. Dulli baa la badi doonaa, naftoodu ka soo bixi dulligaas, ilmahoodu ka soo bixi, maalkoodu ka soo bixi, noloshoodoo dhan baa dulli noqonaysa. Aakharana cadaab adag bay Ilahi subxana wa tacala leeyihiin buuri. In ay noqoto dadkii muslimka ahay inay cibaadaysan waayaan, yay ka cibaadaysan waayeen? Meel kale loogama imaanin. Ma liibaanaan lagu liibaanin wa waxaa laga cibaadaysan waay. Dad muslinaha guryahoodii ka qaxay, ma degana, waa ka tageen. Guriguu dhistay, meeshuu asaga lahaa waa ka cararay. Yaa ka cayriyey? Qofkii laga rabay inuu amnigiisa ka taliyaa ka cayriyey gurigiisa. Meeshii laga filaayey in oo ka yimaado amniga iyo nabadda baa beladu ka timi. Ciddii laga rabay inay dadka nabadooda ka shaqayso ayaa sabab u noqotay in dadka guryahoodii ay ka qaxaan, xoog looga bixiyo, xitaa ka bax ka tag keliya maaha, xoog inay uga cararaan. Dhibaataa jirta, dad badan oo baahan, baahi caafimaad qaba, meelay aadaan ma leh. Markii horena lagama talin inay isku filnaansho gaaraan oo deegaankooda wax walba ay ka helaan. Dadkii inay ka taliyaan la rabay kama talin, mana u socdaan. Meeshii ay ka helayeenna xoolahooda ay ku aadayeen, ma liibaanaan lagu liibaanin baa sabab u noqday inay iyaduna ay waayaan. Iska dhaaf middaase, magaaladan joogno gabdhaha habeenkii foolanaya isbitaal lama geyn karo, waa isku dhimanayaan, meel loo dhaqaaqi kara male. Yaa u diiday? Ciddii mas-uulka ka ahaydoo la rabay inay badbaadisaa sabab u ah inay maanta baaba'aan, isku dhintaan. Adduunka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay daar fiiha camalun walaa xisaab, aakharana fiiha xisaabun walaa camal. Maanta qofka adduunka jooga wuu shaqaynayaa, laakiin inta la qabta lama dhahay dembigaanaad gashay, naar lama gelinayo.
Waxaasoo waaweyn ay ku dhacayaan, xisaabtooda waa u dambaysaa. Maanta faraha laga qaaday samee, laakiin waa ku sugaysaa. Aakhara marka la tagana waa xisaabun walaa camal. Macnaheedu ma aha haddaad maanta ka adag tahay, haddaad dulmin karto, haddaad waxaad rabto u geysanayso, cidna aysan maanta ku daba taagnayn, inaad ka baxsatay maaha. Waa dambaysaa xisaabteeda. Adduunka tawbaa furan, qofku maanta inuu isdaba qabto, Ilaahna subxaana wa tacaala u laabto, intuu dulmiyeyna uu weydiisto cafis iyo inay Ilaah subxaana wa tacaala dartii u cafiyaan, xuquuqdoodiina u celiyo. Haddii kale waa wax kuu yaallo ku sugaya. Hadday noqoto waxaan aniga waa la ifaray, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma ateecayo Ilaahay wuxuu qofku ku caasimaya. Labada waalidoo ku dhashay, xaqa Ilaahay marka laga soo tago, xaqa ugu weyn waalidkaa nugu leh. Ilaah wuxuu yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Labadii waalidoo ku dhashay haddii oo ay isku dayaan oo ay dadaal geliyaan inaad Ilaahaygii ku abuurtay ku caasido, xaqiisii cid kala siiso, falaa tutichumaa, ha ka yeelin, ha ka yeelin, laakiin adduunka asxaan ugu samee. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Labadii ku dhashay kama yeelaysid inay macsiyo ku faraan, cid ka soo hartay iska badaa. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay ood ku caasiday in makhluuq aad ku ateecdo, taasaan la ogolayn, waxbana kuuma tarayo. Oo waxaan hadda ka hadlayno dan buu kugu gaarayaa keliya. Mansibkaad doonta lahow, xitaa dadka ugu waaweyn ummad bay u raran yihiin, ummado kale mashruucood bay fulinayaan. Amar xoog ah kuwo la saaray iyo kuwo adduunyo la saarayba waa leeyihiin, laakiin waxaa u taalla qof walba, adiga keliya lagugula xisaabtamaya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ha ku ateecin qof bini aadam ah Ilaahay inaad ku caasido, inaad waajibkii ka tagto Ilaahay uu ku faray, salaadaadii, baarigii waalidnimada inuu ku faro inaad ka tagto ha ka yeelin. Dembi inaad ku dhacdo inuu ku farana ha ka yeelin. Qof muslima inaad dhibaatayso inuu ku farana ha ka yeelin. Haddaad ka yeesho, isagana waxba kuuma tarayo, adduunya akharbana waad khasaartay. Waxaa noqonaysaa ma liibaano aan lagu liibaanin, ma liibaano aan lagu liibaanin. Intaad noqon lahayd waxaa noqotaa liibaanaha lagu liibaanay, qofka isaguna Ilaah ateecay, dadkana taacada Ilaahay u horseeday, midkaasaa noqonaysaa. Kelimadeenna intaasaan ugu talagalcaa inay noqoto. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala annagana inuu inagu anfaco, inta maqashin Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco, intay gaaraysa Ilaah subxana wa taala inuu ku anfaco. Maqsuudkuna waxaa waaye addiinu nasiixa, diinta Ilaahay naseexo waaye. Maanta ehel la yahay, muslim la isqabta uu yahay. Nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u gargaar, ama ha gardarnaada miusan gardarnaanin. Muslimiinta xaqay isku leeyihiin waay. Dembi markuu qofka muslimkaa ku jiro, qofka kale inuu ka damqado, dhaho: walaalow, meeshaad ku soctood ku halaagsamaysaa ka joog, waa xaq uu ku leeyahay. Muslimiinta inay intaa isku baraarujiyaan oo iska qabtaan labaa ku jirta. Qofka dembigaa ku dhacaya inuu Ilaahay ku badbaadiyo waa laga yaabaa, oo Ilaah subxaana wa tacaala uga badbaadiyo.
Qalbigiisa Ilaahay hanuun uu ku tuuro. Midkaan arkay oo ka qabanayana badbaaday u tahay. Hadduusan badbaadin, dembiga ka dhasha waxaas asaguu kula dhacaya. Oo waxa aan ka hadlayno waa munkar sharciga Ilahay lagu xadgudbo waa. Haddii laga aamuso, cuquubada ka dhacda dadkao dhanay wada gaaraysa. In laga hadlo oo la dhaho waxaan hadlay iska daayo, qofka hadlayana waa ku badbaadaya, inta kalena badbaaday u tahay. Marka waa naseexo waxa kelimadani kelimaadka la midka ah oo dhanba qofku jecel naseexadiisu, qof inaad badbaaddo jecel naseexadiisu waa. Intaysan kugu dhicin inaad noqoto ma liibaano aan lagu liibaanin, maanta ka soo noqo liibaano lagu liibaanay noqo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka allahu fiik. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekheena Doctor Xasan. Kelimadaasi waxtarka leh, wakhtigeedana la joogana, Ilaahay subxaana wa tacaala midii uu nagu anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo annaga dhegaystayaasha iyo inta ay gaaraysa haddadan iyo inta ay gaari doonto intaba. Ilaahay subxaana wa tacaalana sheekha miisaankiisa xasanaadka Allah ku daro, carabkiisana bir iyo boogba Allah ka ilaaliyo. Intaa la sheegay way maqsuudka ugu muhiimsan ee waaqica maanta aynu ku sugannahay. Haddii intaasi maanta dadka maanta waxa weyaan lagu tilmaamaya ama tilmaamaha soo gudagelayo ma liibaanaha aan lagu liibaanin, haddii ay qalbigooda intaas Ilaahay ku sharaxo, muxaadaradan iyo kelimadani waxay noqonaysaa mid guulaysatay. Mid ka mida iyo laba ka mida Ilaaha ka dhigay. Culummadu waxa ay la hadlaan dadka quluubtooda. Waxaa la yidhaahdaa ninka ganacsadaha ah waxa uu taargad u ah dadka calooshooda waxay gelin lahaayeen iyo waxa ay xiran lahaayeen baa taargad u ah. Ninka madaxda ah ama siyaasiga ahna dadka qoortooday inay u hoggaansamaan baa taargad u ah. Laakiin dadka culummada ah dadka quluubtooda inay hagaagaan baa taargad u ah. Saa darteeda marka kelimadaasi la joodinayo waa kelimad si toosa ooga imaanayso qalbi ka naxaya dadkaasi, u naxaya dadkaasi, la rabana inay qalbigoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyo. Sababtoo ah waxaa qofka bini-aadanka naftiisu uu la jecel yahay waa inuu la jeclaado qofka kale ee walaalkiisa. Nafteenna lama jeclin inaan noqonno ma liibaanaha aan lagu liibaanin. Saa darteeda inta kale ee hadda u muuqato inay noqon karaan ma liibaano aan lagu liibaaninna, waxaan rabnaa inay arrinkaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ay ooga joogsadaan, Ilaahay dartiisana waxa weeyaan ay ooga baaqsadaan, qalbigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana amni darrada iyo waxa aan dareemaynin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado. Waxaan rabaa marka inaan yar ku daro, wakhtiga hadda la joogo ee xaaladahaasi ay taagan yihiin, waxaa aada u bato kuturikuteenka iyo waxaa la sheegay iyo waxaa la yidhi ayaa aad iyo aad u badan. Nebiga sala allahu calay wasalam waxa uu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yuxadita bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan, wa fii riwaayatin waxaa been ugu filan, kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been ugu filan inuu, maxaa la yidhahdaa, uu iska sheego wax kasta oo uu maqlo inuu sheego ayaa been ugu filan ama dembi ugu filan. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qofku marka uu arrintaasi uusan hubin uu sheegayo, qasab maaha waxa aad sheegaysid inaad hubtid inay been yihiin, laakiin haddaadba sheegtid wax aan xaqiiqo ahayn, been baad sheegtay. Saa darteeda marka waxaa loo baahan yahay wararka faraha badan ee halkaana laga sheegay, qoladaasaa halkaasi waxa weeyaan marayso, qoladaa kaleeta waxa weyaan halkaa ka soo gashay, magaaladii waa lagu kala cararay. Waxaan la yaabanahay shalay oo kaleeto waxaad arkaysaa dad dhahay magaaladii waa lagu kala cararay, annagana magaalada aynu taagannahay, wax ka dhaco ilaa hortiri jir.
Saa darteed in la abuuro xasrad aanan jirin iyada naftirkeeda, oo dadkii waxa weeyaan lagu sii abuuraba in, maxaa la yidhaahdaa, ay mushkiladiiba, maxaa la yidhahdaa, hortooda taagan tahay, iyadana soo kaleeto waxa ay sii huranaysaa mushkiladda. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo ayuu idinka reebay, waxyaabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin kohday. Ilaahay waxyaabuhu idiin kohday oo karaahiyada waxaa ka mide qiila wa qaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi ayaa ka mid. Saddexda shay, qiila wa qaala wa kathratu su'aali wa idaacatu lmaal. Yacni saddexdaasi waxaa ugu horeeya waxaa la yidhi iyo wuxuu hebel yidhi iyo waxaa la sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga reeban, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jecel yahayna ma. Saa darteed marka qofka inuu arrintaasi ka dhigto waa dhib waay. Nebiga sal ly slam xadiiskiisa wuxuu ahaa: bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Qof wuxuu gaadiid ka dhigto ama qof wax uu sheego oo uu shaqo iyo howl ka dhigto oo uu maantao dhan sameeyo, waxa ugu xun zacamuu, waxay sheegeen, waxay dadkaasi waxa weyaan sheegeen inuu shaqo ka dhigtaa ugu xun qof. Saa darteed marka waxaa la yidhi aan xaqiiqo ku salaysnayn, sheegitaanka aad sheegaysid ayaa dembi ku gelaysaa, beenna aad ku sheegaysaa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay, wakhtiga lagu jiro waa wakhti ay dadku waxa weeyaan qalbigooda ay u baahan yihiin in la dejiyo oo la sugo, ee uma baahna in dadkii qalbigoodii lasii argagaxgeliyo oo dadki waxa weeyaan qalbiyadoodii laga sii walwalgeliyo ilaa ay dadku waxa weeyaan waxaanan jirin ay suuraystaanba. Saa darteed marka Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaanka ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa uu maqlaa markay shayaadiinta iskorkoraan oo samada waxa weeyaan dhow ay tagaan, samada adduunyada dhow ay tagaan, ayaa waxaa laga yaabaa wax yar inay ka soo maqlaan malaa'igta shaqooyinka waxa weeyaan dhici doono wax ka mida, inay wax un hal ay ka soo maqlaan. Halka iyada ahaa laga yaabaa inay dhulka ula soo degaan, kadibna ay u sheegaan kuwii iyaga waxa weeyaan u adeegay oo la shaqaysanayay, kadibna ay 100 kale oo beena ay waxa weyaan ay kusii daraan. Dadkii maanta waxa weyaan waxaa laga yaabaa wax yar oo xaqiiqo ah oo farcidideeda ah inay waxa weyaan ay maqlaan, laakiin lagu sii daro gacan sacabadeeda in lagu sii dara laga yaabaa oo beena. Saa darteed halkaasina waxa weyaan ay wax un kusii hallaabaan, ummaddina waxa weeyaan deegaankoodii dhulkoodii u qararaada. Saa darteed marka walaalayaalow, dadkani iyaga inta horena waa nooga soo hadlnay, khudbooyin fara badanna waa looga hadlay. Ummaddani iyada deegaankani iska leh, iyagaa la rabaa inay deegaankooda waxa weyaan ay ka naxaan. Hadda waad arkaysaan, xuduudaa loo ordi jiray, xuduuddina waa xiranta. Haddii maanta cid ay dhaawacanto ama cid uu dhib soo gaarana, diyaarad baa lagula ordi jiro, Muqdisha lala aadi jiray, airportka laga goynna waa xiran yahay. Saa darteed ummaddani maanta waxaa u furan in baadiye loo cararo. Marka deegaanadeeni aynu ku sugnayn, marka haddii aynu annaga ka shaqayn weyno, nacam, Mandheerana waa xirantahay oo qodobka hore ku hormariyo, xuduuddina waa xirantahay. Saa darteed marka deegaankeenii waxaa loo baahan yahay marka inaan annaga ku fara adeegno siduu nabad noogu ahaan lahaa, aynu cid kaste oo saamayn leh ay ka shaqayso sidii ciddii nabadgelyo darradaasi ka shaqaynayso looga wacyigelin lahaa, gacantana looga qaban lahaa. Shayga marna wuxuu joogaa qabasho ayuu joogaa, marna waxa weeyaan waa maruu fakado. Saa darteed waxay leedahay fitnada ama balaayadu waxay leedahay layidhi af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabto ma laha. Saa darteed marka hadda xilligaynu aynu joogno waxay u baahan tahay qabashadeedii, laakiin markay ay arrintu waxa weeyaan ay dhacdo, waxay noqonaysaa inay faraha ka baxdo. Qof kasta marka mas-uuliyadda uu leeyahay ha qaato. Odayaasha mas-uuliyadda ay leeyihiin oo xilliga ugu muhiimsana bakooradooda ha qaataan, wiilashooda waxa weeyaan si gaar ah ula hadlaan. Maxaa yeelay wiilka maanta qoriga wato adigaa berri odaygiisa, adigaa berri dhiiggiisa lagu dhihi doonaa. Wiilka ciddaa, maxaa la yihahdaa, dhib soo gaaray, bal aynu qaaraan u raadina, adaa lagu dhihi doonaa. Saa darteeda hadda intaanan berrito aanan fadhigaaga lagaa kicinin, nasiinana laguu diidin, dhiigkarna lagugu kicinin, si aadan u raadinin ma liibaano aan lagu liibaanin dhib uu geystay, haddadaanba waxa weeyaan ka tali marka inaysan arrintaa dhicin. Ganacsatada sidoo kaleeta iyagana mas-uuliyaddaa saarano, bakhaaradaa idiin furan iyo waxa weeyaan beecsharadaad iibinaysaan, hadday nabadgelyo xumo dhacdo, cid idinka iibsanaysana male, albaabadana ma furaysaan. Saa darteeda si aysan arrintaasi u dhicin oo arrintaasi ay u socoto.
Waxaa loo baahan yahay in iyagana dowrkooda ay qaataan. Culummada sidoo kaleeto waa maanta cidda aan isleeyahay waa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fariintiisay dadka u sheegayaan. Wax kaloo dan oo maslaxo kaleeto iyaga waxa weyaan ay leeyihiin ma jirto. Danta ay leeyihiina maxay tahay? Inay dadkani waxa weeyaan ay badbaadaan adduunya iyo aakharaba. Midkaasi maanta waxa weeyaan dhufayska ku jiro ee dhibkani iyo roobkani iyo maxaa la yihahdaa qabowgani iyo dhaxantani meel waxa weeyaan aanan ku habbooneen u taagan, Ilaahay dartiisa maanta haddii uu difaac gaala hadduu maanta ku jiri lahaa, ajraa u socon lahaa. Laakiin maanta waxa weeyaan wuxuu ku jiraa difaac walaalkiisa kaleeto ee muslimka. Haddii asiga xabad ku dhacdana waa ahlu naar, hadduu asiga cid kale ku ridana waa ahlu naar. Intaasay rabaan culammada in dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda uu Ilaahay uga badbaadiyey. Qolo kasta marka waxaa loo baahanya waalidiinta dadkaasi dhalay guntigooda iyo gacmahooda ha qabtaano. Hooyooyinka hadhow barooran doono raggooda ha qabsadaano. Islaamaha waxa weeyaan hadhow garooboobi doono raggooda ha qabsadaano. Wiilasha aabbahooda agoomoobi doono aabbayaashood faraqa ha ku dhagaan. War qof kasta hadduu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, waxaa hagaagayo in ummaddani Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Sababtoo ah ummad Ilaahay ma hagaago wa ahluhaa muslixuun, dadkeedana ay yihiin kuwo wax hagaajinaya. Intani maanta ma heleena hadday mushkilad dhacdo. Muxaadaradaani sidaan u quruxda badan nooma dhacaysa hadday mushkilad dhacdo. Saa darteeda marka aynu ka talinno in uusan dhibkaasi hadda intuu joogo oo walwal unbay taagan tahay inaan looga sii darin. Dadkana waxa weeyaan carabka hadalka ay ku sheegayaan iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha oga baqaano. Sababtoo ah carabku alqadaru muwakalun bilmantiq. Mararka qaarkooda qadarka iyo waxa dhacaya carabka waxaynu ka sheegaynaa ayaa laga yaabaa inuu suurtagal ka dhigaba. Saa darteed dadka qaarkooda waxaa arkaysaa ku leh, Soomaali waxay tidhaahdaa, guulguul intuu waxa weeyaan uu kaa jaro, dagaal kaama jaro. Mar un mee waxaana dhacaan waabana dhibeen dad baa ku leh. Oo haddii waxa weeyaan uu dagaal dhaco oo xabadda koowaad adiga kugu dhacdo, maxaad faa'iida? Saa darteed inaad u yeeratid mar un may waxaanay naga dhacaan, may dhacaan, maanta intay soo maraysaa intaa la isugu jiraa waabana dhibtay, may mar un kala baxaan buu qofku leeyahay, gacmaha iskula tagaan. Maxaa la faa'iiday marka haddii xabadda ugu horrayso gacmaha la iskula tago, ay buulkaaga gubto, hooyada ay aabbaana feeraha ay uga dhacdo, adigana ay madaxa kaa leefto? Maxaa la faa'iiday marka? Waxay la faa'iiday ma jira. Saa darteed waxaan u baahan nahay oo xal ah intaasoo dad ah cidda ugu horrayso oo waxaani ay ka go'do waa dadka hadda qalbigooda lala hadlo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha qooyo. Cidda ku soo xigto waa inta hadda aynu tilmaannay inay kaalintooda iyo dowrkooda ay qaataan. Inta kusoo xigtana waa bulshada caadiga ah ee waxa weeyaan la raba iyagana inay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa inaynu badinno, baryadiisa inaynu badinno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada aan haysanno uusan naga qaadin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo siyaadiye maayo. Saa darteed waxaynu ku baaqaynaa in maxaa la yihahdaa ducada la badiyo.